Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo gebi ahaanba aynu markaa kusoo qaadan doono dagaaladii maanta dhacay ee Daacish lagu jabiyey, goobo badan oo markaa muhiimana laga qabsaday, iyo mid ka mid a hogaamiyayaashoodii markaa ugu weynaa oo la soo caddeeyey dagaallo hore markaa kuba dhintay. Caddayntaasna markaa laga soo helay goobihii markaa maanta dagaalka lagu qaaday ama lagala wareegay nimankii Daacish ahaa. Firxadkoodii iyo jabkoodii gurigoodii ayaa markaa biyo ugu soo galay nimankii Daacish ahaa, oo si toosa ayaa ay markaa jabeen. Sidoo kale waxaa iyaguna cibaadaystay maanta oo aynu dhowr qodob uga soo qaadan doonaa nimankii reer Khaatumo State iyo jamaahiirtii. Qodobadeenna waxaa kaloo ka mid a aynu kusoo qaadan doonaa waa isla jamaahiirtii ayaynu markaa ku jirnaa. Qodobkeena ugu horreya aynu ku bilaaban doonaa, aynu kaba dhigan doonaa, maalintii shalay ayaa waxaa dhacday in ciidamadii jamaahiirta ah ay qabtaan nin markaa isaga lagu sheegay inuu ka tirsan yahay Daacish oo ka yimid dhankan bariga iyo buurihi Calmiskaad, ninkaasoo markaa ku wajahnaa dhanka Somaliland inuu aado. Waxyaabaha ugu layaabka badan, intaan ninkaa la qaban ayaa marka isaguna waxaa hadlay Genaraal Indheere oo sidan ayuu dhahay.
Daacish iyo Puntland yay raacsantihiin? Daacish baan raacsannahay ay ka leeyihiin. Waa meesha laga soo abaabulo baa nagu qaatay.
Hadalkaa markaa haddaba Genaraal Indheere meeshaas waxaa inooga cad in uu ku sheegay reer Somaliland badankoodu ama inta badan waxa cad laga hayo ama cadeymo markaa inay Daacish taageersan yihiin. Su-aal badan ayaa marka taas ka imaan karta, maadaama aynu ognahay shacabka reer Somaliland dhan horta isku wada mid maaha, oo dad badan oo arrinka kasoo horjeeda iyo kuwo kale oo qaab daran oo marka iyagu aan waxbaba kala ogeyn oo Daacish taageeraya way jiraan. Hadalkaas uu marka generaalku dhahay waxa inoogu xigtay bal muuqaalkan ila fiiriya iyo nin isagu markaa kasoo jeeda Somaliland oo dhahay waxaan u socdaa Somaliland oo Somaliland ayaa kasoo jeedaa, balse isagu markaa bari ka yimid iyo buurihii Calmiskaad oo inuu Daacish markaa meeshii lagu qabtay. Waxayna noqonaysaa arrin aad u layaab badan oo markaa lama filaan ah. Okay, ninkaas hadda aynu u jeednay waxaa qabtay waa ciidamadii markaa jamaahiirtii ee Khaatumo State oo ayagu meeshiiba hawl weyn ka haya, waana nin ay markaa ku tilmaameen inuu ka yimid buurihii Calmiskaad oo uu Daacish ka mid ahaa. Bal wixii caddaynay markaa kuley kusoo kordhay insha Allah waa arki doonaa iyo warka laga soo bixiyo. Waxa aynu markaa rabnaa inaynu bal qodob qodob u galno hawlihii maanta dhacay iyo qaabka ay wax u dhaceen. Ciidamadii geesiyaasha Puntland, soo majeestayaashii oo ayagu markaa saaka godadkii ugu daatay iyo goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamada Puntland ee soo majeestayaasha ah ee ayagu adduunkii iyo Soomaali oo dhanba tusay Daacish iyo Al-Shabaab iyo argagixiso meel kastoo ay markaa adduunka ka yimaadaan inta laga adkaado weliba la baabi'in karo. Bal aynu u galno qaabkii ay saaka xulaayeen ama godadka loogu daatay, oo weliba ciidamada ay markaa ka mid yihiin geesiyaashii iyaguna reer Khaatumo State kasoo jeeday iyo maamulkii SSC oo laftigoodu ayagana markaa dagaalkii dhinacooda kaga jira oo ka qayb qaatay. Bal ila daawo videoga.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Taliskay waa taliskii Dareemadoobe gacantaan ku haynaa, waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulkuna laga soo abaabuli jiray, baloo dhan laga soo hukumi jiray. Geesiyaasha ciidanka Puntland waxa weeye gacantay ku dhigeen isagoo waxa weye wax dhibaataa aysana gaarin. Ilaahay baa taas u sugnaatay oo shukri ilaahiya. Waxaan leenahay meel kastoo maxaan ku lahay reer Puntland oo joogtaan, dadkii deegaanka lahaa waa inay kusoo laabtaan, waa inay dib u soo degaan, waa inay ciidamada la howlgalaan. Waxaa weeye guusha waa gaadhnay, waana gaari doonaa weligeedna. Maxaan ku lahay waa gaari jirnay. Ciidankana waa ciidan guul u bartay. Halka meeshaana annaga ka amiir, amiirka waa kan, amiirkii waxa weeye beledka hadde waa kan. Carab bay baratay, carab bay baratay, waa amiirkii waxa ku reeraysi weeye.
Haddaba videoga hadda waa aynu u jeednay waa Shariif Ceryaamo iyo ciidamadii Puntland oo markaa saaka godadkii ugu daatay ama talisadii markaa ay ku dhumaalaysanayeen nimankii Daacish ahaa ee argagixisada ahaa. Ragga madaxda ee la dilay ama ugu sarreeyay ayaa iyaguna waxaa ka mid ah waa Cabdullaahi Tunisi. Ninkaas mataloma Tunisia ayuu kasoo jeeday oo ahaa madaxa kooxda argagixisada Daacish oo markaa haystay Tuurmasaale ilaa iyo Dhasaan. Ayaa waxaa la helay dhammaan agabyadii, isla markaana la xaqiijiyey in lagu dilay dagaalkii dhacay 11-kii February. 11-kii February dagaalkii dhacay in lagu dilay ayaa la xaqiijiyey, meydkiisana ay argagixisadu markaa ku qarxiyeen diyaarad drone ah si aan loo aqoonsan. Qoraaladaas ama waraaqahaas hadda halkaas inooga muuqda oo ay ayagu markaa ku qorteen waxyaabihii taariikhda u galay ama dhacay ama dhibaatooyinkii soo gaartay ayaa lagu caddeeyey in ninkaa markaa meesha lagu dilay.
Yacni xaaladdu ma fududayn oo wax sahlan ma ahayn. Bal markana aynu isla aragno goobihii markaa maanta la qabtay iyo saldhiggii ka mid ah markaa goobihii maanta la galay ee godadkooda loogu daatay, ahayd meel saldhig weyna oo markaa khawaarijta Daacish ay ku dhumaalaysanayeen, lagagana qabsaday goobtan ama saldhiggan oo ahayd halka ay ku kaydsadaan waxyaabaha qarxa iyo mootooyinka ay markaa weerarka kusoo qaadaan inta ay bambooyinka kusoo xirayaan, intay bambooyinka kusoo xiraan mootooyinkii ay weerar kusoo qaadayeen iyo daroonada iyo meel adugu meeshii ay tababarka xitaa ku haysteen, qaraxyada ku hayeen, meeshii oo markaa laga qabsaday. Bal iyadna ila arag.
Waa gubtay gaarigaasi. Gooliyo goboni, gooliyo goboni.
Garaad, maxaa
Waa jabeen halkan hubka meeshaan godadkan day oo god hoos qoda day diyaaradda laga gelayaa, diyaaradaha duqeeya, diyaaradaha laga galaa godadkan hoos qod. Qof walba halkaasuu gelayaa, gurigaasu gelayaa, guriga hoos qodkaa uu gelayaa, dhisanayaa, diyaaradda halkaasuu ka gelayaa qof walba.
Yacni nimankii Daacish ahaa inta ay jabeen oo god walba looga daba daatay oo meel walba lagu qabtay, hoogoodii iyo ba'oodii ayaa markaa meel walba yaal. Wax asxan ah markaa looma falin, meel walba oo ay ku jireenna waa loogu daatay. Haddaba jabka nimanka Daacish soo gaaray iyo baaba'a loo geystay, wax aad iigu la yaabka badnaa oo aan arka marka maanta ayaa waxay ahayd ninkii Shariif Ceeryaama ahaa iyo ciidamadii markaa kasoo jeeday iyaguna jamaahiirtii Khaatumo State ee SSC oo dagaalka ama buurihii dagaalka iyo Calmiskaad iyagu markaa kusoo dagaal galay hubkii markaa ciidankii qarankii Somaliland. Waa fideoyada maanta igu la yaabka badnaa ayuu ka mid ahaa oo ay taagan yihiin hubkii aanu qarankii kasoo qaadanay ayaanu markaa hadda Calmiskaad kaga dagaalamaynaa oo buurihii aanu ku jirnaa. Waa sheeke aad u layaab badan bay ahayd. Bal videogaana ilaa arka.
Waxaa ilaahay mahadiya mataqaanaa in qarankii ma garan sida in qarankii ma garan buuraha Calmiska lagala dagaalamayo. Qaranow, magaarigaagiiba.
Nimankan waa dhib badan yihiin, jamaahiirtii Khaatumo State ee SSC. Kaasina wuxuu ahaa waa Shariif Ceryaamo oo markaa ka tirsan ciidamada Calmiskaad ka dagaalamaya oo isagu markaa kasoo jeeda SSC Khaatumo State. Gaariga iyo hubka ay markaa ku dagaalamayaanna halkaa inoogu sheegay in ay yihiin hubkii iyo gawaaridii markaa ay kasoo furteen qarankii Somaliland ama dowladdii Somaliland ciidankeedii. Waa hagaag, aynu ka soconno. Videoyadu waa badan yihiin, inuu nagu dheeraadna ma rabo. Bal dhowr video oo kale iyo videogan aan rabno inaynu soo qaadano isla aragno waa mid ka mida maamooyinka ama dumarkii ayagu markaa kasoo jeeda beeshii Harti ee dagaalka ku jira. Tusaalaha aynu markaa usoo qaadanayno waxa uu yahay waa dadka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee deegaamadoodii ama meelihii ay deganaayeen, deegaanka u ahaayeen, inta ay Al-Shabaab yimaadaan oo argagixiso ah waxay rabaan ay ku samaynayaan. Marka waxa ay dumarkii markaa halkan joogay dhinacan waxa ay tusaale fiican u noqonayaan in dadkii kale marka ay dhiig isku yeelaan oo fadhiga ay ka kacaan oo argagixisadana marka ay la dagaalamaan. Ilaan in argagixiso dhulkaagii ay kugu timaado, kugu amarku taaglayso, kugu guumaysato, dadnimo maaha, waa wax laga fiican yahay.
Waxaan rabay amiirkan naagtiisa inaan shan xabo madaxa kaga dhufto. Meesha kuma soo gaarinoo waa iga caradhay, ilaa meeshay gashana waa daba joogayaa. Gooliya gobanimo waa taliska ugu weynaa, gooliya gobanimo.
Yacni dagaalkii ayay kuba jirtaa oo waxay taagan tahay amiirka naagta uu qabay ayaan rabaaba inaan dilo oo dagaalka isaa kusoo gashay. Taasina marka waxay dadkii tusaysaa argagixiso dhulkaagii kusoo duushay inaadan marnaba ogolaan oo aad iska celisid. Taliskan markaa hadda la galay waa taliskii Dareemadoobe oo ay ugu daateen gudadkii iyo meelihii ay ku dhuumanayeen. Yacni nimankii inta ay jabeen meel walba markaa laga soo galay. Nimankii Daacish ahaa horta haba yaraatee wax u haray ma jirto oo waa ay baabi'een, waa ayna ku jabeen.
Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan, saf saf saf. Xagga eeg, waa outpostkii taliska ee dalka dhanka ilaalin jireen.
Waxaan waa carradooda maanta laga qabsaday. Waxa waa talisyadoodii iyo difaacyadoodii iyo jadadkoodii.
Halkaan gaalada iyo carruurtooda xanaano u ahaan jirta.
Haa, waxaa deganaan jiray caddaan Siiriyaan baa deganaan jiray.
Maxaad Cabdiqaadir Muumin baa deganaan jiray joogtaa. Nacam, waraatay baasha miina u taalla.
Iskaan marka Dareemadoobe ee saaka la galay ee godadkii loogu daatay waa meelihii ugu dambeeyey oo weliba ugu adkaa oo kaydadkuna u ahaa tababarka ay ku qaadanayeen, iyagu markaa isku maaweelin jireen wax badan oo markaa iyaga agabkoodii iyo saadkoodii iyo meeshii ay kasoo duulayeenba markaa u ahay. Maantana waynu ujeednaa sida loogu cibaadaystay oo markaa loogu yaacay. Waa hagaag, bal aynu kasii soconno. Bal videogaana waxaan rabnaa inaynu isla aragno iyo iyadoo laga sheekaynayo waa goobihii markaa maanta la galay laftigeeda oo la qabtay, waxyaabo hoog iyo ba'a oo markaa laga sheekaynayo. Ayaa dhawood ayaynu ogeyn nimankan meelihii laga soo qabanaya dagaaladii ugu horreeyey in lagu arkay qolofka didiinka oo ay markaa dhexdii kala baxeen oo ay cuneen. Yacni waxay cafinayaan habeerati ma jirto, majuunja manjuud ayay dadkaa yihiin baad is leedahay. Ninkan markaa ciidanka wuxuu inooga sheekaynayaa waa meelihii maanta la qabtay oo cadeymo uu ka keenay markaa iyagoo shimbirihii dabanaya, shimbirihii bay xataa markaa ka ammaan laha. Meeshu waa meel lagu hogay oo lagu ba'ay ayay nimanku ahaayeen.
Halkan waa duleedka Gaatir Oodan oo difaacyo ay iskaga baxeen dhagarqabayaashii. Sida aad u jeedaan, halkan waxa ay ku daban jireen shimbiraha. Waxaan tusi doonaa meesha ay ku cuni jireen iyo meesha ay deganaayeen. Waxaan leenahay dalkan ninkii iskale waa u haraya, ninkii dhulku yimid bay geeri u dhimasaa, insha Allah.
Waxa meesha ka socday iyo waxa ka muuqda wax la arkay oo la maqlay maaha. Nimanku waa niman iska daa dagaalka iyo in ay dhulkii qabsadaan ama ay dadkii xoog ku qabsadaan, hawshooda qorshahoodu waa ka daran yahayba. Niman shimbirihii cunaaya oo didiinkii cunaaya oo geedihii cunaaya oo aan waxbaba cafinayn ayay markaa ahaayeen. Yani waa waxaad aad ula yaabaysid. Bal marka aynu kusii soconno u galno waxyaabaha kale iyo video walba aad gashidna waxaad ku arkaysaa waxaad aad ula yaabtid oo wax macquula maaha.
Waa ka carareen, waa amiiradooda si khaas u degnaa. Haba ahaatee waxay leedahay kushiinkii, waxay leedahay suuligii. Waa carab isa siisay dhulkan oo wallahi yadee xaqiiqatan kushiinkii bay leedahay, suuligii teendhooyin baa ugu xiran, jiifkii waa kana aan hadda taaganahay, waa heer caalami buu ahaa. Calaamadan waa shootinkiisii, fustadan waa shiishka ku fadhiisan jireen. Bal waa kana ku qabo kushiinkooda, suuligooda weliba heer caalamiya. Suuliga kaa arag, wallaahi bilaahi talaa waa u qaadan laadahay baan ku waa yaaba saa.
God yarey.
Bal daawo xaggaa suuliga ah, Ilaahay baa kuu dhaashi suuliga xagga ah. Yab, ninka halka carabka isiiyey dhulkan balday.
Suuligoodaa ka garanaysaa inay iska soo daadameen. Magaaladan waa tee islaan?
Magaalada waxaa la dhahaa Daray Madoobe. Ciidankaa qabtay gacantaan ku haynaa.
Qolqol baa loo degayaa.
Yaa.
Qolqol baa loo
Saaka weerarka la qaaday iyo goobihii la aaday dhowr goobood ayay ahaayeen iyo meelihii markaa ugu muhiimsanaa ee laga qabtay. Ciidanka Puntland ayaa gaaray deegaanka Curaar oo mid ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa ee argagixisada haysatay. Curaar ayaa la rumaysan yahay in ay ahayd difaaca ugu muhiimsan marka laga reebo Dhasaan ilaa iyo Meeraala. Maanta jabka gaaray nimankii Daacish ahaa iyo burburka iyo hoogga iyo halaaga haysta waxa la arkay oo la maqlay ma ahan. Marba marka ka dambaysa iyo maalintii dagaal markaa lagu sii qaadaba waxaa loogu tegayaa iyaga oo la hoojiyey oo la baabi'iyey oysan waxna u harin haba yaraatee. Dagaalkan waa mid markaa ciidamadii difaac ahaa ee Puntland, daraawiishtii iyo ciidankii dhammaan iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniba lagu ballan qaaday in lasoo afjarayo Daacish ilaa iyo kooda ugu dambeeya oo baktigiisa markaa la jiiday la arka moogiye inuusan joogsanayn. Marba marka ka dambaysa iyo maalinba maalinta ka dambaysana ruqaansigu waa uu jiraa ilaa iyo meesha ugu dambaysa nimankaa laga qabto oo la baabi'iyo. Haddaba videogana waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Qaybo badan, qaybo kalena inaynu kasoo sameyna ayaa rabaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, maadaama uu ka nagu dheeraaday waqtigiina inoo saamaxaynin. Inta inoo harsan iyo wararka wixii markaa cusub ama xiise leh oo aynu baahna inaynu soo qaadano, videogan video ku xiga ayaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.